Saylidaha xoolaha ee magaalada Diridhabe laga dareemayaa dhaqdhaqaaq aad u ballaaran oo la xidhiidha kala iibsiga xoolaha nool, xilli ay fooda nagu soo hayso ciidda weyn ee Carafo, oo qof walba oo muslima hadduu awoodo dhaqaale ahaan uu u iibsanayo neefka odxada, iyo weliba sidoo kale ganacsatada kale ee xoolaha nool iyagu ka ganacsada. Haddaba qaar ka mid a dadka iibsashada xoolaha ciidda awgeed u yimid saylada xoolaha ee ku taalla number 1-ka ee magaalada Diridhabe oo warbaahinta deegaanka Soomaalida la hadlay ayaa sheegay in xoolihii ugu badnaan la keenay sayladaha marka loo eego sanadihii lasoo dhaafay, halka sicirka xoolaha lagu kala iibsanayana uu yahay mid cirka isku shareeray, gaar ahaan idaha labeed ee iyagu shilis oo sicirka lagu kala iibsanayo ay u dhaxayso 7,000 ilaa iyo 13,000 oo bir. Waa sida ay hadalka u dhigeene.
Adhigu wuu fiican yahay, aad buu u soo galayaa, qiimuhuna waa meel fiican. Ka u badan waa 12, mid 11, mid 5 iyo badh, si u kala yaryahe. Wananka oo kale 13, wananka 13 baa u sarreeya, 10 uu ku xigaa, 9na uu ku xigaa, 8 iyo badh. Way se u kala waaweyn bay u kala hooseeyaan. Ninba sixir ku yahan baa lagu sir ma jirto. May, ma jirto taas, ma jirto taas. Wax cad baa lagu kala iibsadaa tan, wax la isku qarinaya ma jirto. Neefka siba suu yahan baa lagu iibsadaa. Waa kaas. Baayacadduna uu aaminsan yahay qofku arkaya buu ku iibsan. Ee wax la isku qarinaya wax kale ma jiro. Waa kaa ciidan aan joogno yaa ka lacag badan ciidii hore, ariguna uu ka badan yahay. Waa kaaste.
Xagga tayada ka warran bal.
Tayada aad buu u naxsan yahay maanta. Maanta wuu fiican yahay, barwaaqada ku weyn maanta wuu fiican yahayba. Waa kaa neefka tankiisaa la iibshaa. Waa ka neefka u sarreeya waa 13 ilaa 12.
Badan may ku dhacayaan oo qiimaha may ku qaadanayaan bal?
Haa, de neefka kolku u qalma lacagta ku qaadanayaan. Haddayna neefka u qalmisa ma qaadanayaan. Neefka weyn way qaadanayaan lacagta, oo dadka xitaa baalaxaaji way iibsanayaan, way qaadanayaan.
Xooluhu maanta dee way iska fiican, way iska nimceysan yihiin. Dee cirkiina u day, argina waa la doogay. Xooluhu aad bay u fiican yihiin. Dee neefkii u sarreeyana siduu inankii marka hore sheegay oo kale weeyaan, ilaa 13, 12 iyo ilaa 11 weyn. Uu fiican yahay, aad buu u fiican yahay, aad buu u naxsan yahay maanta. Sanadkan uu fiican yahay. Sanadkii hore abaar buu ahaa, iminka laakiin aad buu u fiican yahay dee.
Gaadhayse adigu neefiro wastaani aan iibsanayaayo ilaa 7,000. Markaas adhiguna de waa qasaa u badanoo lacagteennii baa dee iska noqotay, yaa dee iska noqotay lacag iska bilaa dee khayr qabta dee. Marka waan yaroo toddobiyo badhaan iibsaday. Marka Ilaahay baa murtuu nagidahaye dee tolkuna dee waa kaa iibsanaya deeda dhex yaacayo. Marka dee ciid diidee waxaan rajaynaynaa ciid alcaraf baan rajaynaynaa, ciid fiican baan rajaynaynaa. Ilaahay dee ciiddaana hanagu simo tu khayr la Ilaahay hanooga dhigo. Ilaa adeecadda Jigjigana waan salaamayaa. Marka Ilaahay dee bashbash iyo barwaaqo Allah sanadka sanadkiisa Allahna gaadhsiiyo.
Adhi baan keennay, wuu fiican yahay maanta. Dee qaybaddu waa 9 iyo 8 iyo 10 weeyaan. Intaa baan siinay. Haa, waa u joogaa, inna waan iibinay, inna way joogtaa, waan iibinaynaa. Dee ciid waa arag baan sugaynaa. Way fiican yihiin aad iyo aad, wallahi maasha Allah. Hay, way fiican yihiin. Cirku wuu fiican yahay, dhulku wuu fiican yahay aad iyo aad. Waa kaadi xooluna aad buu u naxsan, way fiican yihiin.
Ciiddii Carafo yaa loo xoolo iibsanayaa. Adhigu waa qaali, 9 baa u hooseeya, 8 baa ku xiga, 7 u hoosaysa oo neef wax la cunay ba lahayna. Waa kaade xooluhu tayadoodu waa adigaa dee arkayo, waa inta soo socotaa inta ka badan. Waa kaa.
Markaad u eegtid ciidihii hore iyo ciidan?
Ciidihii hore ciidda tanaa ka baas. Waa kaa. Dee maxaa saa u dara? Dhulka xoolaha naaxan oo shilis oo macadin bay maanta xooluhu yihiinoo wixii horena abaar buu ahaayo, wax la cuniyo wax kala miday xooluhu ma lahayn. Maanta sade neef waliba uu shilis yahay. Waa waxa dee waxaan sare ugu qaaday, wax fiicanna waan siinaynaa. Waa kaa.
Sidoo kale dhinaca looda, gaar ahaan dibida hilibka leh ee shilis, imise ayay ka taagan tahay saylidaha xoolaha ee magaalada Diradhabe?
Dibiga ugu weyn maanta wuxuu joogaa 120,000, ka ugu hooseeyana ilaamaa 60,000, 50,000 weeyaan. Sidaa weyn xooluhu sidaa buu kala socdaa, si fiican baa loo kala iibsanayaa. Ciidan Arafo Ilaahay bashbasho barwaaqo nagu sumo. Waa kaa dibida oo dhan suuqan baanu keennay, ilamaa 120,000 baa lagu iibsanayaa. Waa kaa dibiyaashan ugu qaalisan ugu fiican weeyaan. Ya sidaa baan suuqa u soo diyaarnay, ciidda Arafaan u keennay. Ya waa kaa.
Qadar Ismaaciil, SRTV, Diradhabe.